Guddigii xukuumadda Somaliland u soo xil saartay nabadeynta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Bandare, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka cadaaladda Mustafe Maxamuud iyo sidoo kale la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan ballaadhan waxay mas-uuliyiintani degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag kula yeesheen odayaasha laba beelood oo nabad ku gaadhay muddo hore deegaanadan degmada Ceel Afweyn. Kulankani ayaa daaranaa sidii nabadaasi loo sii adkayn lahaa, islamarkaasina loo lafaguri lahaa sida ugu habboon oo loo sii xoojin karo nabadgelyada ay haystaan dadka ku wada nool deegaanadan degmada Ceel Afweyn. Kulankan ayaa laysla naaqishay, islamarkaasina meel laysla dhigay in guud ahaan sidii gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo nabadgelyada deegaankani carqaladaynaysa ama waxyeelaysa. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kulankani la yeeshay mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa geestooda caddeeyey inay markasta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankani ka shaqaynayaan, ayna ka dhabaynayaan nabadgelyadii ay hore u gaadheen. Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga Universal, wararka Ceel Afweyn,